Labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan warshadaasi SSC Khaatumo maanta daaha laga rogay, waxayna qayb ka tahay horumarka maamulka SSC oo aan turxaan bixin doono. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Somaliland maanta waxay shaaca ka qaaday in dilka loo geystay, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Muuse Dahable ay toos uga dambayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Weliba Somaliland waxa ay farta ku fiiqday cidda dilka Cabdinaasir lug ku leh iyo hanjabaadyo hore loogu diray marxuumka oo ay caddayn ay hayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa arrintaasi bannaanka keenay. Allow ceebta astur. Haddaad maqasho ceebe ma asturnee, ninkii ceejidii lagu dilay oo qolka loogu galay kadibna qolka loo xiray, ceebtiisu bannaankay taallaa. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajaynayaa. Kusoo biira Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa page aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Ima daawo karo qofka aan pageka follow garayn. Sidaa darteed, maadaama Facebook kale barnaamijyadeeda aan u ogolayn, kusoo biir pagekan, follow garee, waxaad noqon doontaa dadka ku xiran insha Allah. Soo dhawaada. Abgaalow, hurdada ka toosa. Wax badan baan idin iri, welina idinkama daalayo. Waxaan jeclahay tolkay inay heeryada iska qaadaan, boorka iska jafaan. Xaq aysan iyagu lahayn anigu raasada idin odhan maayo, beeshaydana kula talin maayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah dagaalka ku socda Abgaal Ismaan wax layska indha tiri kara maaha. Maanta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wixii lagu sameeyey wax la aqbali kara maaha. Haddii loo dulqaato, ogaada, waa dagaal Abgaal ku bilowday oo aanan lagu baraarugsanayn. Aniguse waxaan bixin doonaa maanta, soo bandhigi doonaa hadal fallaar ka kulul, Abgaalse sharaftiisa kor loogu qaadayo. Qodobka koowaad ayaan arrintaasi iyo xaalka Abgaal Ismaan kula hadli doonaa, balse aan ku hormaro. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa shaaca ka qaaday in, Allah u naxariistay, qaarijintii sargaal ka tirsan hay-adda hawada Soomaaliya lagu dilay qolkiisa gudihiisa, kadibna isla qolkii lagu xiray, lagana dhigay cidda dilka geysatay si aan loo ogaan in qolkii gudihiisa uu ku dhinto, kadibna la isweydiiyo yaa dilay iyo wixii lamida. Haddaba horey waxaan shaaca uga qaaday falku siduu u dhacay, laakiin hadda waxaan wadaa fariinta Hargeysa. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wuxuu sheegay in Cabdinaasir dhowr jeer loo hanjabay, weliba hay-adaha amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed uu Mahad Salaad hogaamiyo, ay hoosta ka xariiqday Cabdinaasir inuusan sina ku badbaadi doonin. Waxay sheegeen ama uu Maxamed Kaahin shaaca ka qaaday inay hayaan caddayn aan laysaga hari doonin hanjabaadyada loo diray sargaalka la ceejiyey. Waxaa dhinac yaalla saraakiil kale oo reer waqooyi ah oo Isaaqa oo iyagana loogu hanjabay dil, taasoo ka dhigan cid alla iyo ciddii ka hor timaada mabaadi'da magaalada Muqdisho, gaar ahaan habka ay Muqdisho wax u doonayso, in qaarijintu ay ku xakuman yihiin. Maxamed Kaahin wuxuu sheegay saraakiil kale oo rag iyo dumar isugu jira oo hay-adda hawada ee Soomaaliya u qaabilsan oo ku sugan Muqdisho iyagana in loo hanjabay, oo ay dhici karto xitaa iyagana in loo dilo sidii loo dilay, Allah u naxariistee, Cabdinaasir. Allow ceebta astur. Haddaad maqasho ceebe ma asturnee, ninka sida loo dilay iyo sida Maxamed Kaahin uu u hadlayo haddaanu runta ka sheegno waa sax, waana wax laga shaki karo. Maxaan ku idhi? Waxaad ku daawatay barnaamijkan kii ka horreeyey. Qolkiisa ayuu galay markuu seexanayay. Afar dhalinyaro ah oo hay-adda duulista hawada ka wada tirsan ayaa la deganaa dabaqa. Afartoodii saddex ka mid a xabsiga la dhigay, saacad kadibna waa la soo daayay. Kaamiradii CCTV-ga ahayd ee loogu talagalay dhaqdhaqaaqa guriga ay saraakiishu degan yihiinna 4 maalin ka hor ayaa laga saaray ama offline laga dhigay. Marka haddiiba kaamirooyinkii offline laga dhigayo oo la daminayo waktiga la qaarijinayo sargaalkan, way iska muuqataa cid kale inaysan hawshan ka dambayn. Waxaa kaloo xusid mudan intuu seminaarka ku maqnaa oo UK jiray ayaa, Allah u naxariistay, gurigiisa layska maamulo jiray. Furo uusan marxuumka ka warhayn baa la haystay. Markii gudaha loogu galana, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, waxaa dhinac yeelay xarig koronto ah oo laga jaray maraawaxad qolka tiilay, kadibna lagu ceejiyey. Laamihii amniga hoosay u dhigeen baaritaanka dilka, Allah u naxariistay, Cabdinaasir. Hadalka Maxamed Kaahinna wuxuu imaanayaa xilli shaki fara badan uu jiro, laakiin meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Abgaalow, dagaal ba'an baa idinku socda, dhinac kastaba duulaan baa laydinkaga yahay.
Waxa la idiin ogolayna waa Ilaahay wuxuu idinku manaystay. Cid maanta idinka qaadi kartana ma jirto. Hadday business noqoto, hadday horumar deegaan noqoto, hadday noqoto sidaa dibudhiska qayb uga qaadateen iyo Ilaahayga mar kastaba idin siiyo hoggaanka dalka, waa laydin quri laayahay. Waxaa ka mid ahay dagaalkii Banaadir annagaa iskale oo sida la idiin galay Abgaalow aad og tihiin, oo la isku dayayo ilaa iyo weli in xitaa laydinka maro xagga dowladda, kadibna wasiirro ka tirsan dowladdu ay hoos u dhigaan Abgaal Ismaan si hoggaanka maamulka gobolka Banaadir Abgaal looga xayuubiyo. Fadlan, fariinteedu waa muhiim. Waxaan kaa codsanayaa haddaadan Abgaal u dhalan inaad u share garayso Abgaalka ku jira Facebookkaaga iyo WhatsAppkaaga si ay runta u ogaadaan. Kaba soo tag marka arrintii gobolka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhabarkayga dambe ka muuqda. Ujeeddada maxay tahay? Maanta golihii shacabka baarlamanka laga wada khudbaynayay. Bal si fiican hadalkaygu dhegeyso. Khudbaddii Shariif Sheekh Axmed waxaa la yidhi uma qalanto in laga sii daayo telefishinka qaranka. Hadalkayga aad u dhegeyso. Khudbadda Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa la yidhi way u qalantaa in TV-gu uu baahiyo. Si isku mid ah ayayna u hadlayeen. Doodda baarlamankana si isku mida ayay fikirkooda u gudbinayeen. In xildhibaanka Abgaal loo diido telefishinka qaranka waxay caddayn u tahay in halkaa uu jiro dagaal Cabdiraxmaan Alcadaala uu kula jiro Abgaal, wasaaradda warfaafintana la dhigay nomo Abgaal, taasoo micnaheedu yahay qof Abgaal khudbadiisa in laga sii day karin telefishinka. Madaxweyne Shariif laba arrimoodba qalad weyn ayaa looga galay. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa mamnuuc ahayd khudbadiisa in la taabto, laguma xushmayn. Maxaa yeele wuxuu ka dhashay dad hurdo weyn oo si loo kiciyo aan lahayn, Ilaahay awooddooda tusin oo Abgaala. Markaad adiga Abgaal taaciilka bixi maysid, maxaa yeelay ina adeerkaa aqoon-yahanka waa sii jeedaa, waa iska jiifiyaa. Siyaasiga Abgaal waa iska jiifaa, ma oga. Waa maroodi. Maroodi markii duqsi yar ay halkan ka saaran tahay dareemi maayo, hadduu shimbir halkaa ka dhaawacayo ma dareemayo. Dee Abgaal waa maroodi. Maroodina si lagu kiciyo ma sahlana, hadduu kacana waxba reeba maayee. Maanta in madaxweyne Shariif lagu ixtiraami waayo khudbadiisa waxay caddayn u tahay duulaanka iyo dagaalka Abgaal lagula jiro oo aanan reerku aysan ka warhayn. Markaan idin lahaa Muqdisho dhinaciina waa mugdi, dhinaca Habargidirtu ay degan tahayna waa iftiin, waad ka soo jawaabteen. Waxaana itusteen in maanta dhulkii xeebta ilaa Keesaney ilaa iyo Marinaayo in laga dhisayo xaafad indhaha aadan u dhammaystiri karin oo Abgaal uu kacay. Maanta mid kalean idiin sheegaya, dagaal ba'an ayaa laydinku hayaa oo quseeya xagga siyaasadda iyo jiritaankeenna. Kollay anigu waan idinla hadlay, indhaha kala fura. Waana in laga jawaabaa sababta telefishinka qaranka Alcadaala oo u yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Habar Gidira, Shariif Sheekh Axmedna waa Abgaal, yaan telefishinka kan Abgaal laga dayn, kan Habar Gidirna ha laga daayo. Abgaalow, haddaad u dulqaadataan, berrina wax badanoo yaab leh ayaad arki doontaan. Waa sax, qiimo male telefishinka qaranka, wax weyn maaha, laakiin magaca qaranka ayaa lagaa weeraray, taasoo micnaheedu yahay dagaal ba'an iyo duulaan kugu socdee. Bal horta hurdada ka toosa, insha Allah. Kolley wixii kusoo kordhaa, Abgaalow, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maamulkii aan horumarka la jeclaa ee aan garab taagnaa, war weyn oo farxadlaan idinkaga sidaa. SSC Khaatumo warshad ayaa maanta xarigga laga jaray. Warshadaasi waxay soo saartaa burka. Warshadda burka soo saarta ee maanta SSC Khaatumo ay daaha ka rogtay waa horumar la taaban karo oo hambalyo mudan. Iga gaarsiiya cid alla iyo ciddii gacan ka geysatay warshadaas. Hambalyo. Haddaadan u dhalan Dhulbahante oo aadan ahayn Harti, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad iga gaarsiiso Hartiga barnaamijkan daawo doona, u share gareeya. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maamulka SSC Khaatumo oo yagleelay, taabageliyey warshad soo saarto ee burka. Waxaana leeyahay Dhulbahantow, anigu maahi nin mar walbaba iska indha tira horumarkee. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa iyo in ka badanna waan idiin rajeynayaa. Cidna uma baahnidiin, Dhulbahantow, idinkaa isku filan, hantidiinaa ku filan. SSC Khaatumo Haddaad gacmaha isqabsataanna cid maanta idin babac dhigi karta ma laha. Runtaan idiin sheegaya. Dhulbahantaha qurbaha jooga, horumar weyn baa la gaaray. Waa wareey, war hurdada ka toosa, war noqda kuwa wax fahma, war wax weyn baan sidaa, war waa warshad, war waa horumar muuqda, war waa muddo kooban gudaheed. Haddaad joogto qurbaha, hambalyadaasi guddoon, qaybna ka qaado horumarka maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiyaan u hambalyaynayaa, mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo oo idil, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka, golaha wasiirada, shacabka SSC Khaatumo, weliba reer Buuhoodle. Iskuma jiraan SSC du, iskuma jiraan. Reer Buuhoodle ayaa hirgeliyey. Waxaan idin leeyahay, reer Buuhoodle, horumarka idinkaa laydinka rajaynayo weligiin. Horay u dhaqaaqa. Buuhoodle hambaliyo. Maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkana waxaan leeyahay hambaliyo. Wixii kusoo kordha horumarkaasna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Ma ballami karno haddaadan pagekan Facebook follow garayn, maxaa yeelay meel kalood iga daawo karayso malaha. Markaad pageka follow saarto, barnaamijyadu istaba joog ayay kuu soo gaarayaan. Kusoo biir pageka Facebook Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.